Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: maa xukmu qatli lmuslimi bigayri xaqin? Muxuu yahay xukunka in la dilo qof muslima xaqdarre lagu dilo? Muxuu xukunkiisu noqonayaa? Waxaynu leenahay su-aashaa jawaabteeda, qof muslima in la dilo xaqdarre loo dilaa waa mid xaaraan ah, waxaana lagu tirinayaa amaba uu yahay dilka qof muslima loo dilo si badrheedha iyo cudwaan iyo xadgudub iyo xaqdarro waa dembiyaalka kuwa ugu waaweyn, dunuubta kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Arrintaana waxaa tilmaamayaa aayaad fara badan oo qur'aaniya iyo axaadiis fara badan oo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay oo aynu wax ka soo qaadanayno. Ilaahay waxa uu leeyahay isagoo dadka mu'miniinta la hadlaya: walaa taqtuluu annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Ha dilina baa Ilaahay yidhi nafda Ilaahay xaaraantinimeeye dilkeeda xaq mooyaane wax kale ha ku dilina. Waxaa kaloo Ilaahay uu qur-aankiisa ku leeyahay: walaa taqtuluu annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Alla wuxuu leeyahay ha dilina nafda Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda xaq mooye wax kale ha ku dilina. Qofka la dila baa Ilaahay yidhi isagoo la dulmiyey, weligiisa iyo cidda dhiiggiisana waxaan u yeelnay suldaan iyo awood baan u yeelnay oo in qofkii gacanta loo soo geliyo oo wixii ay doortaan markaa iyagu lagu fuliyo, awooddaasaa Ilaahay u yeelay. Falaa yusrif fi lqatli, isaguna dilka yuu ku xadgudbinoo inuu dilo kii wax ka dilay midaan ahayn, ama inuu qofkii qudhee laga dilay dhowr qof u dilo, amaba inuu qofkii uun dilo laakiin uu tamsiil iyo googeyn ku sameeyo, iyadana ha samayn baa la leeyahay. Oo israafkaa weliguna yuu samaynin, innahu kaana mansuura, waxaaday mid loo hiiliyey oo la caawiyey. Qofka dila qof mu'mina xaqdarra ku dila, abaalmarintiisa Ilaahay baa qur-aanka inoogu caddeeyey, wuxu uhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Alla wuxuu leeyahay qofkaa dili qof mu'minahoo Ilaahay rumeeyey isagoo u badrheedhaya qofka dilaya ee sidaa ku dila, abaalmarintiisu alla wuxuu leeyahay lagaga abaalmarinaya dilka uu qofka muuminkaa dilay waa naarta jahannama. Waa ku waarayaabaa Ilaahay yidhi. Ilaahayna waa u cadhooday, Ilaahay waa lacnaday oo naxariistiisa waa ka fogeeyey, Ilaahay cadaab cadiimahoo weynna waa u diyaariyey. Bal u fiirso, abaalmarintiisu waa jahannamo baa la yidhi. Waa ku waarayaayoo hadduu xalaashado waa ku waarayaa, ama muddo dheer ayuu ku jirayaa waaye. Ilaahayna waa u cadhooday, Ilaahay naxariistiisii ayuu ka dheereeyey, Ilaahay cadaab weyn ayuu u diyaariyey. Waa shan arrimood ama shan cuqubo aad iyo laxaad u waaweyn. Saa daraaddeed baa Cabdillaahi ibnu Cabbaas uu eegay oo wuxuu yidhi qofka arrintaa ku dhaca ee sameeya wax toobada uu leeyahay ma jirto. Waxaa kaloo Ilaahay fii suurati Maa'ida uu ku yidhi markuu ka warramay dilkii ugu horreeyey ee bini aadmi uu gale ee Qaabiil dilkiisii Haabiil uu dilay, markuu ka warramay alla wuxuu leeyahay: min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaa daraaddeed baa waxaanu ku waajibnay reer Banu Israa'iil qofkii dila naf, naf ay dishay oo loo qisaasaya aanay jirin, fasaad iyo xumaanay dhula ku samaysay oo sida xiraabo oo kale ama qaadicu dariiqnimo ay dhula ku samaysay oo loo dilaya aanay jirin.
Waxa uu qofkaasi ka dhigan yahay dadkii oo dhan qof wada dilay buu ka dhigan yahay. Qofka naf nooleeya ee dil ka badbaadiya ama nolosheeda sabab u noqdaana wuxuu ka dhigan yahay qof dadka oo dhan nooleeyey. Nabigeenna Moxamedna sala allahu calayh wasalam, xadiidka Bukhaari warinayo, waxau lan yazaala almu'minu fii fusxati min diini, qofka mu'minka ay ka suuli maayo inuu fusxo iyo waasac iyo ballaadh kaga sugnaado diintiisa inta aanu dhiig xaaraan a gelin. Fusxo iyo waasac ayuu kaga sugan yahay diintiisa, marse haddii uu dhiigga xaaraantaa galo cidhiidhi ayay diintu ku noqonaysaa. Riwaayaadka qaarkood min dembihi, macnaha dembigiisa qofkaasi dee wuxuu kaga jiraa wusci iyo ballaadh ayuu kaga jiraa haddaanu dhiig gelin. Markuuse dhiig galo cidhiidhi ayuu gelayaa oo dembigaas ayaa cidhiidhiyaya. Xadiidkana Abu Hurayra waa Abu Daawuud warinaya, Cubaadata bnu Saamid laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yazaalu almu'minu mucriqan saalixan maa lam yusib daman xaraaman, faidaa asaaba daman xaraaman ballax. Waxau nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, qofka mu'minka ahi waxa uu ku sugan yahay fudayd, mid markaa si caadiya u socon weeye, mid daacadiisa u degdegi weeye, mid camalkiisa u furfuran weeye oo wanaagsan inta aanu dhiig xaaraana ku dhicin oonu gelin. Marse hadduu dhiig xaaraana ku dhacuu galo, waa daalayaa oo waa go'ayaa oo khayrkii iyo wanaaggii camalkii fiicnaaba waa ka go'ayaa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, dembiyada waaweyn ee uu xalaage ee nebigu inooga digay sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi ee waaweyn ee waxalaaga iska ilaaliya, waxa uu ku daray qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, dilka nafda uu Ilaahay xaaraantinimiyey dilkeeda xaqdarre lagu dilo ayaa ka mida dembiyaalka waaweyn ee muubiqaadka waxalaaga. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam iyo sida xadiidka Ibnu Maaja warinaya uu tilmaamayey: la zawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Adduunyada oo la waayo oo suushaa ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud qof mu'minahoo xaqdarre lagu dilo. Xadiid kaloo Ibnu Maaja iyo Bayhaqi iyo Abu Yacliya ay warinayaan, walow sanadkiisa dacfi uu ku sugan yahay, waxa uu tilmaamayey qofka ugu kaalmeeya qof muslima dilkiisa, qofka ka qayb qaata, walow kelimad barhkeedba ha ahaatee, maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa iyadoo ay ku qoran tahay labadiisa indhoo dhexdooda aysun min raxmatillaah, kan Ilaahay naxariistiisii waa ka quustay. Kii dilay iska daaya, waa kii caawiyey ee garab galay ee xataa kelmad ku caawiyey. Maxaad u malayn dadka maanta yacnii hadlaya ee yuutubada ka hadlaya ee Facebookyada ka hadlaya ee meelaha kale lagu xidhiidhaya ka hadlaya ee intaa 24-ka sac waxay tirtirsiyayaan amaba ay dhiiri gelinayaan ay tahay islaynta iyo dadka muslimiinta waxyeeladooda? Gacanku dhiiglun baynu maqli jirnay, dee imika gacanku dhiigle iyo afku dhiigle iyo YouTube ku dhiigle iyo Facebook ku dhiigle iyo bale ku dhiigle midhan baa soo baxday. Xadiid kale oo isagana Imaam Nasaa'i, Abu Daawuud ay warinayaan oo lafdiga Abu Daawuud uu leeyahay, Abidardaa laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: dembi kasta alla waxa uu mudan yahay, uu xaqiiq u yahay inuu dhaafo, allaahumma qofka dee dhintay isagoo mushriga oo Ilaahay u shariig yeelaya mooyaane, kaa loo dhaafi maayo. Ama qofka mu'minka ahee dilay qof mu'mina, isagana si badrheedha u dilay, waxa weeye isagana waa fogtahay Ilaahay inuu dhaafaa, waa waciid adag. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Bakra waxa uu yidhi: rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo leh: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, Labada muslim markay labadeeda seefood isula yimaadaan, labada seefoodda waxaa loo cabbirayaa xilligaa hubkii lagu dagaalamayey buu ahaaye. Hadday laba seefood isula yimaadaan, iyo hadday laba tooriyood isula yimaadaan, iyo hadday laba qori isula yimaadaan, iyo hadday laba dabaabadood isula yimaadaan, waxaa lagu dagaalamaya weeyaane, oo ay sidaa isku dilaan ay ku dhintaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Kan wax dilay iyo kan la dilayba waa ahlu naar baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waxaa leey, yaa rasuula Allaahi, bal kan wax dilay garanaye, kan la dilayna muxuu naarta ku mutay? Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Isaguba teella ma dhiganine, waa lagaga horreeyey uune. Waxa weeye isba inuu kan dilu qudha kaga jaro ayuu doonaya, waa lagaga horreeyey uun. Markaa niyadaas uu niyaysnaa iyo casmigaa uu goostay ayuu isaguna ahlunaar ku noqday, kanna ficilkiisa uu la baashiray dilka ayuu isaguna ku mutay. Dagaallada dadka muslimiinta dhex maraya waa xarbulfitna, xukunkiisuna waa kaa alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Dagaalka bannaan ee islaamku uu banneeyey marka laga tago, dee dagaaladan markaa ama dadka buqaadda ama dee dadka noocaasa markaa lagu soo xero gelinayo, ama intaa dee jidka markaa ka weecatay, waa dagaalka loogu dagaalamayo Ilaahay diintiisu inay keli kor noqoto. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nin ayaa u yimi, wuxu uhi: yaa rasuula Allaahi, waxaad ka warrantaa nin u dagaalamaya geesinimo. Yacnii wuxuu u dagaalamayaa ayuu cadaada ula dagaalamayaa inuu geesinimadiisa iyo siduu wuxu laynayo iyo dhiiranidiisa iyo awooddiisa inuu muujiyaa buu u dagaalamayaa. Mid kale wuxuu u dagaalamayaa xamiya, qabyaalad buu u dagaalamayaa iyo tolkii buu difaacayaa, ama waddan iyo waxyaalo kale ayuu u difaacayaa aanu gaalo ka difaacaynin. Mid kalena wuxuu u dagaalamayaa riyaa iyo istusu markaa dadka isku tusinaya inuu mujaahid yahay oo ammaan iyo weynaynuu mudan yahay. Dadka noocaasa keebaa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisii ku sugan, keebaa dagaalkiisu xaq yahay, keebaa mujaahid la odhanayaa? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam arrintaa wuxuu kaga jawaabay cibaaratii ugu koobnayd ee ugu gaabnayd oo macno weyne xambaarsan ayuu kaga jawaabay. Wuxuu uhi: man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Waxaa kaloo dhan intaad iska dhaafdo, bal eegoo qofka u dagaalama Ilaahay kelmaddiisa, Ilaahay diintiisa, Ilaahay sharcigiisu kor ha noqdo, cidduu la dagaalamayaa sharcigii Ilaahay bay hor taagan tahay, dagaalkiisa wuxuu u wadaa Ilaahay diintiisa sharcigiisu inuu kor noqdo, kaa ayuunbaa fii sabiilillaahi ku sugan. Kii ujeeddo kale u dagaalamayay maya. Acmaashu niyada ayay ku xidhan yihiin, xumaanshaheeda iyo wanaaggeeduba. Qofkii u dagaalamaya un Ilaahay kelmaddiisu kor ha noqoto, kaas ayuunbaa fii sabiilillaahi ku sugan. Wax alliyaaliya waxaa kala dagaalee ka sokeeya waxa weeye Ilaahay kelmaddiisa koryeelkeeda uma dagaalamayaan. Idan fahuwa fii sabiilillahi kuma sugna ee fii sabiili shaytaan ayay ku sugan yihiin. Dadka muslimiinta dagaalada dhex marayaana waa caynkaa. Dilka noocaas ahee shareecadu ay halkaa dhigtay waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa uga fudud yahay duqsi dilkii, waa uga fudud yahay. Waxyaalaha maanta ummadda Soomaaliyeed cuquubada ku keenay ee dalkoodii la degi la'yahay ee ay isla afgaran layihiinna, dee waxaa kow ka ah dilkaa ay islaynayaan habeen iyo maalin ee hadh iyo habeen saa dhexdooda uga dhacaya, ee mid waliba uu sheeganaya isagu inuu markaa mujaahid yahay, mid waliba uu sheeganaya kiisu inuu janno gelayo, ka kalena inuu naar gelayo. Qolaa ku dagaalantay dhowr iyo sagaashankii magaalo Markaasaa mid wadaadahoo qolo ka soo jeedaa wuxu uhi qatlaanaa fi ljanna, annaga kuwa nalaga dilay jannaday toos u gelayaan. Markaasaa la ihi wa qatlaahum, bal ka warran sheekhow kuwoodan fii mooyi buui, kuwa anugu warma haye buui, anigu laakiin kuwa iyagun baan hubaa buui. Wuu ladnaa isaw kaasi. Kuwa iminka jooga waxay leeyahay kuwa iyaguna jannaday hor ka gelayaan, kuwa kale naar bay toos u gelayaan bay odhanayaan. Waxay u dagaalamayaanna maaha litakuuna kelimatullahi hiya alculyaa, mid waliba wuu caddaynaya inay reernimo iyo imtixaan kale isku haystaan, way u dagaalamayaan. Ilaahay hayna asturo. Markaa su-aasha koowaad jawaabteedu waa taa: muxuu yahay qofka muslimka ama muuminkaa in la dilo xaq darro? Waxa weeye waa shayga xaaraanta ee ka mida min kabaa'ir dunuub, dembiyaalka waaweyn.